Sheekada filimka ayaa ku bilaabanaysa Ashish Mehra oo ah nin taajir ah, islamarkaana ku nool magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Ninkani waa nin iska baashaal badan oo 50 sano jir ah, waxaana ay isbaranayaan gabadhan oo 26 jir ah laguna magacaabo Ayisha. Gurigiisana inuu baashaal ka socdo ayaynu arkaynaa. Marka habeenkaasi baashaalku dhammaado, qof weliba gurigiisa ayuu aadayaa, balse Ayisha maba baxayso oo qoftani halkani ayayba ku haysataa oo waa ay ka dhacsan tahay oo waa ay saqraantay. Ashish Mehra qolka martida ayuu seexinayaa. Subaxa marka ay soo kacdo ayay ku qaylinaysaa iyadoo dhahaysa: "Xalay waan cabsanaay, wixiina dhex maray iska ilow, aniga iyo adigu isku leefal ma nihin, waayeel ayaa tahay ee xalay haddaan kula baashaalay ka soco wixii dhacay," ayay dhahaysaa. Balse Ashish ayaaba qac ka yeersiinaya, waxaana uu ku dhahayaa: "Gabaray, qolka martida ayaan ku seexiyey waana ku sharfay ee maxaad ka hadlaysaa?" Waxaan ogaanaynaa in qoftaani ayba u malaysay in xaloo dhan ay baashaalayeen, balse ninkani maba ahayn nin waxaasi danaynayay oo qolka martida ayuu qoftaani iska seexiyey. Maalinka xiga Ashish isagoo jooga shir ayay fariin usoo qoraysaa, "Ii imow," ayayna ku dhahaysaa. Marka uu yimaadana waxaan aragnaa in Ayisha ay baarkan ka shaqayso. Ayisha waxa ay baratay engineering, wax shaqo ahna ma aysan helin. Ugu dambeynna baarkan ayay ka shaqo bilowday. Ayisha iyo Ashish waxa ay noqonayaan laba qof oo mar walba wada kulma, wada sheekaysta, waqtiyo badanna wada qaata. Maalinka dambe waxa uu kaga sheekaynayaa noloshiisa in caruur uu dhalay, xaaskiisana ay kala tageen oo hadda caruurtiisii ay Hindiya ku nool yihiin ayuu u sheegayaa. Habeenka dambe waxay aadayaan maqaayad ay tagaan dadka taajiriinta ah. Marka ay kasoo baxaanna koox tuuga ah ayaa wadada u gelaya. Saacad qaali ah iyo sidoo kale lacag uu haystay Ashish ayuu siinayaa. Marka dambena waxaa tuugadii ay isku dayayaan inay Ayisha gacmaha la soo aadaan, balse dhammaantood waa uu garaacayaa, si xun ayuuna u jajabinayaa. Ayisha waxa ay la yaaban tahay sida uu isku bedelay ninkii maskiinka u muuqday. Waqtigu waa uu soconayaa, labadooda waxa ay noqonayaan laba qof oo aad isku fahansan. Ayishana waxaan aragnaa inay jacayl u qaaday, sidoo kalena Ashish isna waa uu jecel yahay. Maalin maalmaha ka mid ah Ayisha ayaa la hadlaysa Ashish, waxaanay u sheegay da ahaan inay kala fog yihiin, sidaa darteedna dadku ay u malaynayaan inay lacag isaga ku raacday. Sidoo kale waxay ku dhahaysaa: "Adiga dadku waxay ku malaynayaan inaad yaraanta igu soo raacday oo aad igu danaysanayso, balse sheekadu sidaasi maahan." Labadoodana waa isjecel yihiin. Ayisha iyo Ashish waxay la yaaban yihiin waxyaabaha dadku ay ka aaminsan yihiin oo mar walba ay ka hadlayaan. Habeenka dambe waxaan arkaynaa Ayisha oo aad kaga masayrtay Ashish kadib markii ay aragtay isaga oo naag kale la fadhiya. Aad ayayna u jeceshahay ninkan da ahaan wax badan ka weyn. Intaas kadibna waa uu raali gelinayaa. Markaana filimka waxaa nagula tusayaa labadooda oo safar ah oo Hindiya u socda. Waxa Ayisha ay ku dhahaysaa: "Marka familkaada aan u tagno, u sheeg inaan isjecelnahay labadeenna, sidoo kalena aanugu nimaanay inay isku keendaraan." Si toos ah ayay xaafadda usoo aadayaan, balse marka ay guriga yimaadaan sheekada dhami way isbedele. Waxaa dhacaya wax la yaab leh. Waxaan ogaanaynaa in Ashish iyo familkiisu aysan heshiis ahayn, caruurtana aad ayay u necab yihiin. Gabadhiisa oo lagu magacaabo Ashika waxa ay u diiday in xitaa uu guriga soo galo. Xitaa wiilkiisa waxa uu isku dayayaa in uu salaamo, balse walaashiis ayaa ku dhahaysa: "Ka fogow." Intaas kadibna waxaa imaanaysa xaaskiisii hore oo lagu magacaabo Majana. Waxa ay la hadlaya gabadheeda. Sidoo kalena waxaan aragnaa in Ashish qofka keliya ee soo dhoweynta uu ka helayo ay tahay hooyadii. Intaas kadibna Majana waxay u sheegaya Ashiisha in gabadhiisa lasoo doonan rabo. Ashiish waxa uu isbarayaa Manjana iyo Ayisha. Waxaa marka hore uu dhahayaa "Waa xaaskayga," kadibna waxa uu dhahayaa "Waa gacanyarahayga." Ayisha qac ayaa ka yeeraysa, waana ay ka niyad jabe waxa uu ku hadlayo Ashiisha. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa Ashika inay aad u neceb tahay aabaheeda. Waxaana aragnaa in ninka soo doonanaya ay u sheegtay in aabaheed uu dhintay. Sidoo kalena wiilka Ashiisha waxaaba uu isgaadgaad ku hayaa qoftan aabihiis la socota. Familka waxay isku raacayaan in Ashiisha la qariyo oo aan la sheegin inuu isagu dhalay Ashika. Hadda laga bilaabo waxay ka dhigayaan in Mahnajaa xaaskiisii hore iyo isagu ay walaalo yihiin, sidaa darteedna uu gabadhan abti u yahay. Subaxa dambe miiska quraacda waxaan arkaynaa Majana oo Ashiish quraac siinaysa. Ayisha ayaa ku dhahaysa isaga maraqa waa uu neceb yahay, balse Majana ayaa ugu jawaabaysa: "Aniga marka aan siiyo waa uu cunaa." Mar kale Ayisha qac kale ayaa ka yeeraysa. Mar kale waxaan aragnaa Ayisha oo ku qaylinaysa Ashiisha, waxaan ay ku haysataa sababta uu dhahay waa gacanyarahayga, iyagoo markii hore kusoo heshiiyey inay is aroosaan, familkana uu soo baro. Markaana waxaan aragnaa reerka gabadha Ashiish soo doontay oo yimida, isla markaana waa la soo Dhaweynayaa. Inta dadka la barayana waxaan aragnaa familka oo ku dhex weeraray reerkan ay gabadha kasoo doonteen, maadaama ay arkayaan hadallo badan oo iskhilaafsan. Xilliga laga dhigayo arooska ayay isla qorsheynayaan, balse wiilka iyo gabadha laisu guurinayo ayaa dalbanaya in arooska ka hor ay sii wada sheekaystaan oo waqti badan ay isla qaataan si ay isku fahmaan. Familka intooda badan waa ay kasoo horjeesanayaan, keliya Ashiish ayaa taageeraya dooqooda. Reerkan gabadhiisa soo doontay isaga waxay u haystaan inuu yahay gabadha abtigeeda, waana ay tixgelinayaan fikirkiisa. Ashika waxay ku dhahaysaa aabaheeda, "Ka dhammow afaarahayga oo mar dambe ha soo gelin arrimahayga." Nacaybka ay u qabto waa mid sii siyaadaya marba marka ka dambeysa, halka xaaskiisii hore ay qadarin badan u hayso Ashiisha. Subaxan Ayisha quraac gaar ah ayay samaysanaysaa, halka cidda kalena ay quraac kala samaysanayaan. Majana waxa ay ku dhahaysaa Ayisha, "Miyaad ku dooq tahay? Calashaan iyada miyaa la quraacane mise innaga?" Kadibna familka ayuu raacayaa. Ayisha mar kale qac ayaa ka yeeraysa. Maalinka xigana waxaan aragnaa Ayisha, Manaja iyo Ashiisha oo qaadanaya gaari qadiim ah oo Manaja iyo Ashiish ay isku arooseen. Waxaana ay bilaabeen Manaja in gaariga ay faaniso, iyadoo dhahaysa gawaaridii hore hadda kuwa socda waa ay ka fiicnaayeen, waana ay ka tayo badnaayeen. Calashaan waxa ay ku dhaga hadlaysaa Ayisha maadaama ay tahay gabar yar, balse gaarigii ay faaninaysay ayaa halaabaya. Kadibna hadalka ayaa ku dhegaya maamadan gabadha yar la xifaaltamaysa. Gaariga ayay soo riixayaan ilaa ugu dambeyntii ay guriga keenaan. Dhabarka ayaa xanuunaya Manaja, sidaa darteedna waa inuu Ashiish u masaajeeyaa. Qoftaana waaba ay qaylinaysaa iyadoo iska dhigaysa in meesha howl kale ay ka socoto. Islamarkaana waxaan aragnaa Ayisha oo iridda ka dhagaysanaysa waxa gudaha ka socda, waxaana ay la yaaban tahay waxa ay samaynayso iyo sidoo kale qaylada gudaha ka yeeraysa, iyadoo weliba aad kaga masayraysa, islamarkaana isdhahaysa howlahoodii ayay wataan labadaani. Intaas kadibna waxaan aragnaa Ashika oo aabaheed iyo Ayisha boorsooyinkooda bannaanka usoo dhigtay. Kadib markii ay aragtay labadooda oo baashaalaya, aad ayay ugu qaylinaysaa. Sidaasna waxaa ku ogaanaya ninkii soo doontay iyo qoyskiisa, waxaanay ogaanayaan in Ashiish uu dhalay gabadhan. La yaab ayay ku noqonaysaa midani. Ninka soo doontay iyo aabihii markay arkaan waxa dhacaya waa ay isaga tegayaan guriga, waxaana ay ku dhahayaan, "Waxaa tihiin famil beenaalayaal ah." Halkaasna waxaa ku burburaya guurkii Ashiish gabadhiisa. Sidoo kalena dhammaan familka waa ay isku buuqayaan. Majana iyo Ayisha sidoo kale aad bay isugu masayrayaan. Habeenkaana Majana qolkeeda ayay Ashiish ku ballaminee, si qalbi furan ayay ugu waramaysaa. Waxaana aragnaa in labadoodu ay weli isjecel yihiin, islamarkaana waxay u sheegay in koridda caruurtan ay dhib badan usoo martay, isna halahaasoo sano oo iska maqnaay. Waxyaabahaasoo idil markay uga sheekaysa Majana aad ayuu isku bedelayaa, waanu iska ilmeynayaa. Intaas kadibna Ayisha guriga waa isaga tegaysaa. Ashiishna waxay ku dhahaysaa, "Waad ibahdishay, xaaskaadii hore ayaad iga dooratay," waana iska oyne. Kadibna waa ay ka tegaysaa guriga. Sidoo kale waxaan aragnaa Ashiish oo uu tegaya familka gabadhiisa, familka gabadhiisa horey usoo doontay ee ka tegey, waana uu la hadlayaa wiilka iyo aabihiisa. Xaqiiqda iyo sida wax u dhaceen ayuu kaga sheekaynayaa. Kadibna guurka waa ay ka ogolaanayaan. Gabadhiisa aad bay ugu farxaysaa waxa uu sameeyey aabaheeda, waana ay wada faraxsan yihiin familka, iyagoo aad ugu riyaaqaya tallaabadan uu qaaday Ashiisha. Intaas kadibna arooska ayaa la diyaarinayaa. Waxaan arkaynaa Manjana oo u tagtay Ayisha, waxaanay u sheegay inay tahay caruurta Ashiish hooyadooda, sidaa darteedna aysan marnaba kala maarmin. Balse hadda waxay ku leedahay, "Adiga iyo Ashiish isku yaaca, calashaan waan idinka wareejiyey, labadiina is aroosa," ayay ku dhahaysaa. Intaas kadibna guriga ayay dib ugu soo celinay. Waxaan arkaynaa Ayisha oo dib uu soo laabatay guriga iyadoo aad u faraxsan, islamarkaana Ashiish tallaabadan ay qaaday xaaskiisii hore waa uu soo dhoweynayaa. Ugu dambeynna Ayisha waxay helaysaa odaygeedii ay jeclayda, gabadhiisana arooskeedii ayaa halkaasi ka dhacaya. Dhammaan familka sidaasi ayay isugu farxayaan, waana ay wada heshiinayaan. Filimkana intaas ayuu ku dhammaanayaa, daawadayaal.